Laba qof ayaa ku dhaawacantay halka laba kalena ay ku dhimatay kadib markii guri ay gacanta ku hayeen oo dhismaha uu kusoo dumay. Waxaana gurigan dhismaha uu ka socdo uu xigaa qaybta degmada Wadajir oo ka mid ah 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa dhaawacyo ka soo gaaray shaqaalihii kale ee halkan dhisayay. Inta waxyeelada ay ka soo gaartay waxaa loola cararay isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona badi dadka halkan ka shaqaynayay shaqaaluhu ay ii sheegeen in waqti xaadirkan aysan dhismaha kusii dhiiran karin sababo la xiriira in qaybo kale oo ka mid ah guriga uu ku dunsan yahay, taasoo ay ka baqdin qabaan haddii ay gudagalaan in uu kusoo dumo. Waxaana inta badan hadda ay shaqaaluhu xuseen in shaqadu ay hakad ku jirto, ayna filayaan wixii beri ka dambeeya in shaqadooda ay gudagalaan. Arrintan ayaa ku noqotay mid marnaba aysan filaynin oo ku abuurtay argagax iyo naxdin oo ay sababtay qaarkood ilaa hadda meesha ay ku shoogsan yihiin in ay fadhiyaan. Qaar ka mid ah shaqaalihii halkan dhisayey ayaan muuqaalbaahiyaha Dalsan la dhex qaadnay.
Bismillahi raxmaan. Magacii waxaa la Jeylaan Cali Axmed Abuukar. Meeshaan shaqaa ka socotay, dhismaa socotay, dhismada iyadoo socoto kadibna dabaqiyaa soo dumay, ilaah amarkiisa ku dhacday. Waxaa dhacday laba dhaawac iyo laba meed aa laga soo bixiyey. Kadibna shaqaalihii ninkii inta mas-uulka ah waa la waday, xabsiyaa la geeyey, waa xiran yahay ninka la dhahay Maxamed Daahir.
Maxaa sababay inuu dhismahan dumo?
Dumiyi waxaa sababay baalihii waxay ka dhigeen axlan, birooyinkay axlan ka dhigeen, axlan ay ka dhigeen. Axlan lama rabo, birooyin isku xoog badanaa la rabay, waa ku dheeleen shaqadii.
Hay, hadda shaqada ma joogsatay mise?
Shaqada waa joogsatay, beritaa la bilaabaa ama beri dambe naqanee. Shaqaaliyaan ka midnaa aniga.
Aa dhisayseen? Hadda badankood shaqaalihi intee aadeen?
Badankooda waa baxeen, qaar meydkay raaceen, qaarna waaba shoogeenba ayaga dhanba meelahaasuu ku fikirooyin, madax xanuunaaba ka qaadayba.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.